Gobolka Sanaag oo kasoo kabanaya aafada wada la'aanta ayaa hadda helaya fursada dahabiya oo ay ka mid yihiin dhalinyaro wax u soo baratay gobolka. Mashruucani waa mid siiskaa wax u qabsa ay sameeyeen dhalinyarada ururka Hansoor, kaasi oo duleedka magaalada ay kaga hirgelinayaan argo. Dhismaha argadan ayaa iminka ku dhow gabagabo. Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa booqday hanaanka iyo habsami socodka argadan. Ugu horeyntii waxaa ka sheekeeya maraaxilka ay soo martay argadani Jaamac Maxamed Xuseen oo ka mid ah ururka Hansoor. Geesta kale waxaa hambaliyeeyay shaqadan qaar ka mid a dhalinyarada booqatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada reer Ceergaabo ee maanta sameeyey astaantii ay lahayd magaalada Ceerigaabo. Waa ku dayashay mudan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay waxay garan waayeen, waxay garteen waxay garan waayeen boqolaal iyo boqolaal dada oo ku dhaqan Ceerigaabo, kumanaan iyo kumanaan dabadaha u jira, kumanaan iyo kumanaan magaalooyin kale ugu maqan bay garteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa in dadaalkaas lagu daydaa aad iyo aad.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan iyo dadkii bulshadii weyntii reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay argadiina quruxda badan. Runtii haddeer inoo dhammaatay. Waxaan rajeynayaa inta noo hadhay inay si wanaagsan ugu qabsoonto. Waad aragtaanoo isu tashigu iyo qabsigu iyo iskaa wax u qabsado nolosha waa udub dhexaad. Haddii la isu tagtago, waxaan iyo wax ka weyn baynu qaban karnaa. Waxaa inoo ballanaa dhalinyarta iyo reer Ceergaababa inaynu ka soo kacno maqaaxiyaha, aynu wax wada qabsano. Ballanteenu, halku dhiggeenu sanadka waxa weeyaan isku tashi.
Rabbilcaalamiin, samir badan iyo dadaal badan dabadii waad aragtaan argadii maanta gebagabay ku dhowdahay. Wejigii labaad ayaanu iminka bilaabaynaa ee ahaa qurxintii iyo furitaankeedii. Iminka wejigii laba hore waa noo dhammaaday, alxamdulilah, guul ayaan rajeynaynaa. Dhalinyartana waxaanu ku wacyigelinaynaa in ay samir u samraan dalkooda, yacnaha waxna waad qabsan karaan.